Dab xooggan ayaa abbaara 12-kii duhurnimo ee maanta ka kacay suuqa weyn ee magaalada Laascanood, lamana oga sababta rasmiga ah ee kicisay dabkani. Dabkani oo geystay khasaare maal ayaa saameeyey meherada badan oo ganacsi, waxaana markiiba suuqa dabku ka kacay u gurmaday shacabka magaalada Laascanood oo kaashanaya dowladda hoose, waxaana goobta soo gaadhay dabdamiska dowladda hoose, iyagoona muddo kooban lagu damiyey dabkaasi. Mana jirto wax khasaare nafeed oo geystay dabkani. Shacabka magaalada Laascanood oo la hadlay TV-ga Bulsho ayaa sheegay in dabkani geystay khasaare maal, iyagoona xukuumadda Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidanka dabdamiska ka codsaday in gobolka Sool laga hirgeliyo xaruntii dabdamiska.
Halkaas suuqa waxaa ka dhacay dab aad u fara badan, khasaare fara badan ma gaadhin, hanti aad badan oo ku burburtay. Meel shan meheradood,
Dhowr iyo toban, dhowr iyo toban.
shan baa tugtay, shan baa gubtay, dhowr iyo toban waa laga gaadhay, laga badbaadiyey. Waxaa badbaadiyey shacabkii magaalada joogay iyo booyaha magaalada.
Dhalinyarta daminaysay dabkan. Dabka horta dab badan buu ahaa, xoogna wuu lahaa.
Magaalada waxaanu nahay dhallinyaradii ka damisay dabka, halkaasoo ka dhacday khasaare aad u ba'an, khasaarahaasoo meherado fara badan ay ku gubteen kala mariya.
Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed iyo xogayaha fulinta dowladda hoose oo iyaguna goobta dabku ka kacay soo gaadhay ayaa sheegay inay ka dowladda hoose ahaan qayb weyn ka qaateen sidii loo dabin lahaa dabkani.
Suuqyadeeda mid ka mid a halkaasoo dab xoog leh ka kacay. Dabkaasi kolley khasaare nafeed alxamdulilah intaanu ognahay ma geysan, ee wuxuu geystay khasaare ah mood, laakiin wax nool muu geysan. Insha Allah Ilaahay wuu nagu guuleeyey in dabkaan bakhtiinno annagoo adeegsanayna dabdamiska dowladda hoose. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa shacabka magaalada iyo booyadaha magaalada oo nagala qayb qaatay muxuu ahaa hawshaa deminta. Dowlad hoosaan Laascaanood waxaad la socotaan 6dii sane u dambeysay inaanu haysanin dandemis, dandemiskaasoo magaciisa soo bixinay Barakaale, oo meel kastoo magaaladoo gubata si degdega ku gaadha kuna demiya. Markaa ganacsatadana waxaan leeyahay muxuu ahaa war ganacsato u soo jeedinayaa inaynu dandemis labaadna ku darno iyo booyaddii inagoo iskaashanayna koley magaalada magaaladeenii. Dadweynena waxaan leeyahay waddooyinka iyo sandaqadahaas ku cidhiidhaysaan, dee marka dabdhaco intaasoo khasaaraha baa imanaya. Waa waxyaalaha haddeer aan u dalabnay inuu yimaado toombaleenkii oo naga mahadnaqayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka howlaha guud. Insha Allah wiiga soo socdana hawshii way bilaabaysaa. Wax alaala wixii sandaqada waa la duminayaa ee toombaleenka waafaqsanayn. Magaaladana waddooyinkeeda waa la furayaa, toombaleenkiina waa la samaynayaa. Taasi waxay ka qayb qaadanaysaa isu socodka gaadiidka. Maanta haddii dab kaco, Ilaahay amarkii maanta intaasayna soo gaadhee malaayiin dollar baa lagu waayayaa. Marka waanu furanaynaa, qof walba daartiisuu ku ganacsanayaa, sandaqadahana waa la qaadaya haddii lahaydmo.
Wallahi hadda ma caddayn karno, laakiin waa inaan xog raadinaa dheeriya inay tahay koronto iyo inay tahay dab caadiyaba wixii ka.
Samiir Siciid Bila, Bulsha TV, Laascanood.